سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixdanaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 316. Laylisyada ayaynu ka qaadan doonaa insha Allah. Atadriibaatu, laylisyadii. Qaybtan hore laylisyo laga shaqeeyey ayaynu soo qadinnay. Atamaariinu waa laylisyada almaxluula laga shaqeeyey. Atadriibu alawal, layliska koobaad. Cayin, waxaad noo caddaysaa naa'ibalfaacili, faacilka ka wakiilka ka ah, fii maa yeli, ka soo socda. Qaala tacaala: dalika waman caaqaba, dalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi uma bugiya calayh. Aayaddaa waxaa ku jira laba naa'ibu faacil. Cuuqiba markaynu soo qaadanno damiir mustatira, buqiya markaynu soo qaadannona sidoo kale way ka shaqaysan tahay aayaddu, oo xagga dambe ayuu xalku inoogu imanayaa. Daalika kaasi, waman caaqaba, ninka ciqaaba, bimithli maa kii wax lamida ku ciqaaba, cuuqiba bihi, isaga lagu ciqaabay, uma bugiya calayhi, haddana bugyi iyo dulmi lagula yimaado. Qaala tacaala: waida alardu, marka ardadii iyo dhulkii muddad la fidiyo ama la taago. Ereyga muddad waa majhuulkii, naa'ibulfaacilkuna waan arki doonaa. Qaala tacaala: ida ashamsu, cadceedda, kuwirad, marka la duubo. Kuwirad waa ficil majhuula, naa'ibulfaacilkana waan arki doonaa. Qaala Alfarasdaqu, wuxuu yidhi Farasdaq nin la odhan jiray. Farasdaq waa nin gabayaa ah oo caan ah oo inta badan Jariir ay ishaysan jireen weeyi Farasdaq. Kelmaddan qole waxay yidhaahdeen ereyga Farasdaq ihi wuxuu ka soo jeedaa nimankii Farisiyiinta ahaa oo ma aha af Carabi. Qolena waxay yidhaahdeen mey e waa Carabi oo waa weji qooshle bay yidhaahdeen, weji qooshle. Qolena waxay yidhaahdeen waxa weye weji laxooxleh. Kolkaa luqadda marka saxda la eego weji laxooxle maahee, waa weji qooshle weeyaan marka sida saxda la eegayo. Qaala Alfarasdaqu, hablabaas baa ku dhacday oo fadhgo ayuu wejigu yeeshay, sida qooshku markuu faxayo oo kale ayuu wejigu noqday, markaasaa Farasdaq la yidhi. Yuqdii xayaaan wayuqda min mahaabatihi, falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu. Waxaynu arkaynaa Farasdaq gabaygan wuxuu tirinayey Kacbada horteeda ayuu ka tirinayey isagoo jooga. Kacbada horteeda isagoo jooga ayuu Farasdaq gabayga tirinayey. Gabayga wuxuu u tiriyey Farasdaq ama uu kaga hadlayey, uu ku ammaanay Zaynulcaabidiin ninkii la odhan jiray ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowga u ahaa. Rasuulka ayaa inankan uu gabayga u tirinayo awow u ahaa. Waxaa dhacday boqorkii la odhan jiray Hishaam ibnu Cabdilmelik, ninkii la odhan jiray ummadda maamulayey ee khaliifka ahaa, Hishaam ibnu Cabdulmelik, Ayaa Kacbada soo aaday isagoo xaji isleh. Markuu xajkii u yimid ayay xujaydii u bannayn waayeen Xajarul Aswadkii. Markaasay neeftu qabatay oo rafaadka iyo silica iyo daalka Hishaam ka muuqday waa lala yaabay. Isagoo caalamalislaami oo dhan ninkii madaxda u ahaa ayaa haddana dee macid baa meesha Ilaahay buu qof kastiba baryaya. Lamaba arkayo makhluuqanba, lama arkayo kana boqora iyo kana khaliifo iyo kana maamula iyo waxaasi ma jiraan. Hishaam oo rafaadsan oo siduu ku dawaafayo adan malaynaynin ayuu Zaynulcaabidiin halkaa ka soo galay Kacbada. Zaynulcaabidiin oo Nebi Maxamed uu awow u yahay, ragga meesha dadka meesha ku cibaadaysanaya ee dawaafayaana waa dadkii Ilaahay, dee xulkii ummadda weeyi. Dadkii markay garteen Zaynulcaabidiin iyo Nebi Maxamed inanku awowga u yahay inuu ahaa ayaa loo baneeyey. Markaasuu Zaynulcaabidiin isagoo faalal oo kelidiiya oo ixtiraamka loo hayo loogu banaynayo dariiqa ayuu xajarkii helay oo markaasuu dhunkaday. Xajarkii markuu dhunkaday uu dawaafkiisii bilaabay, Hishaamna wuu arkayaa oo dadkii inay isaga u baneeyeen Zaynulcaabidiin, isagana in loo banayn waayey Hishaam wuu is arkaa. Waxaa dhacay nimankii reer Shaam nin ka mida ayaa yidhi: Man haada aladii haabathu nnaasu haadihi alhayba? Khaliifkii buu ku yidhi: war ninka ay dadku sidaa u ixtiraamayaanay uga haybaysanayaan waa ayo? Hishaam wuu garanayaa inuu Zaynulcaabidiin yahay, inuu Nebi Maxamed awow u yahay. Ma odhanin waa Zaynulcaabidiine. Hishaam baa yidhi: laa acrifuhu, garan maayo buu yidhi, ma garanayo buu yidhi ninka dadku waddada u banaynayaan. Hishaam wuxuu hadalkaa u yidhi baa la yidhi wuxuu ka baqay inay reer Shaam oo dhan ay u leexdaan Zaynulcaabidiin oo ay yidhaahdeen annaga kana khaliif noo noqonayaba. Hadduu yidhaha Nebi Maxamed ba awow u ah, dee ninka sidaa loo ixtiraamayo in isaga loo baydho ayuu ka baqay. Markaasuu yidhi: laa acrifuhu. Halkaa goobtaa waxaa taagnaa Farasdaqan. Farasdaq baa taagnaayoo isku maqlayey khaliifka iyo nimankan reer Shaam. Qolooyinka qaarna reer Ciraaq bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Kolka khaliifka iyo nimankan nin isku maqlayey oo Farasdaq la odhan jiray baa jiray. Farasdaq gabayganuu tiriyey markaa. Wuxuu yidhi oo gabaygiisa ka mid ahaa: hada bnu khayri cibaadillaahi kullihim, hada taqiyu naqiyu طaahiru lcalamu, hada aladii tacrifu albadxaau waad'atahu, والبيت يعرفه والحل والحرم، يكاد يمسكه عرفان راحته ركن الحطيم إذا ما جاء يستلم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا، من معشر حبهم دين وبغضهم كفر وقربهم منجا ومعتصمون، إن عد أهل تقى كانوا أئمتهم، أو قيل من خير أهل الأرض قيلهم، لا يستطيع الجواد بعد غايتهم، ولا يدانيهم قوم وإن كرموا، من يعرف الله يعرف أولوية ذا الدين من بيت هذا ناله الأمم. Gabaygaa dheer ayuu tiriyey. Markaa wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ahaa gabaygiisa oo ku sii jiray: walaysa qawluka man haada bidaa'irihi alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Wuxuu yidhi: walaysa qawluka man haada, hadalkaagan adna leedahay man haadaa waa ayakani, bidaa'iri waxba ku yeeli maysid buu yidhi, iyo ma garanayadan ad leedahay iyo wax alla waxaad ku yeelaysood kaga qaadaysaa ma jirto buu yidhi. Walaysa qawluka man haada bidaa'irihi alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Carabi way garanaysaa ninkan aad dafirtay, ilain waad garanaysaa waad dafirtaye, cajamiguna wuu yaqaanaa ninkan aad dafirtay buu yidhi. Waa Zaynulcaabidiin. Wuu soo wadayo, wuxuu yidhi: haadaa kani ibnu khayri cibaadillaah, Ilaahay addoommadiisa oo dhankii ugu khayrka badnaa wiilkiisii weeyaan, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ummadda ugu khayr badnaaye, Nebi Maxamed inankiisii weeyaan buu yidhi, rasuulka awow oo Faadumaa dhashaye. Haadaakani attaqiyu waa ninkii taqiga ahaayee Alla ka baqa badnaa. Annaqiyu waa kii naqiga ahaayee nadiifta ahaa. Addaahiru waa kii daahirka ahaa, alcalamu ee sida buurta u muuqday. Haadaakani alladii waa ka tacrifu ay garanayso albadxaau, badxaau Maka, doox yaroo waxay jiri jiray bacaad ay ree Maki dhallinyartu ay iskugu bixbixi jireen, musaaraca ku samayn jireen, odayaashuna ay ku tashan jireen, ciidamadana la fadhiisin jiray, oo xaramka iyo Kacbada xaggan koonfurta ka xiga, oo haddaba Badxaau Maka loo yaqaana baa jira. Badxaau Maka baa la yidhaahdaa. Haddaba Badxaau Maka oo Badxaau Maka ayuu kolkaa u jeedaa. Haadaakani alladii waa ka tacrifu ay garanayso albadxaau, bacaadkan Maka ayaa yaqaanaa, wad'atahu halkuu lugta dhigo raadkiisa ayuu dooxan Maka yaqaanaa buu yidhi. Walbeytu beytka iyo Kacbaduna yacrifuhu kan way taqaanaa, Kacbaduna way taqaanaa haddaad waraysato kana dafirsan tahay. Walxilu dhulka xilliga ah oo dhan baa yaqaana buu yidhi, xilliga dhulka aan xaramka ahayn oo dhan baa yaqaan. Walxaramu xaramkuna wuu yaqaanaa, makhluuq oo dhan baa wada yaqaan buu doonayaa inuu yidhaah. Yakaadu wuxuu sigaa yumsikuhu inuu qabsado cirfaana raaxatihi calaa cashiisa deeqsinimadeeda iyo waxay bixinayso ruknulxatiim, tiirkan buu ku leeyahay Kacbadu ay uu leeyahay ruknulxatiimka loo yaqaan. Idaa maa jaaa markuu yimaad yastalimu isagoo salaamaya. Ruknulxatiimka oo ah ruknigan la yidhaah yamaaniga ayaaba ku dhegi gaadha buu yidhi markuu sidaa u salaan is yidhaahdo, rukniguba ha sii dayn buu is yidhaahdaa. Haadaakani ibnu Faatima, ina Faatimo weeye. In kunta haddaad tahay jaahilahu ninan garanaynin. Bijaddihi awowgiisii ayaa ambiyaaullaahi Ilaahay nebiyadiisa oo dhanna qad khutima lagu khatimay. Qad khutimu nebiyadii Ilaahay oo dhan awowgii baa lagu khatimay oo awowgii baaba lagu gebagabeeyey buu yidhi. Min macsharin cid buu ka soo jeedaa wiilkani. Xubuhum in la jeclaadaa diinun diinay tahay. Waa Nebi Maxamed buu ka soo jeedaa, inaad jeclaato ka waran, dee waa diin. Wa bugduhumu in la nacaana kufrun waaba gaalnimo. Nebi Maxamed buu ka soo jeedaay, haddaad nacdo waaba gaalnimo. Wa qurbuhumu in loo dhowaadaana muljan waaba munjan waaba munjan, waa meel lagu badbaadayo. Wa muctasamun waa meel la qabsanayo. In cudda haddii la tiriyo kow la yidhaah ahlu tuqaa dadka taqwada leh haddii kow la yidhaah kaanuu waxay noqonayaan a'immatahum imaamyadii dadka taqwada lahaa horkacayey. Ow qiila haddii la yidhaah man khayru ahli lardi dhulka dadka degan ya badan, qiila waxaa la odhanayaa hum iyagaa ugu khayr badan. Laa yastatiicu ma karayo jawaadunka deeqsigiihi bucda ghaayatihim. Halkaa bacda buu ii qorayaaye, bucda baan moodaya inay ahaan jirtay. Bucda ghaayatihim gaayahooga meesha ugu dambaysa cidna ma gaadhi karayso. Walaa yudaaniihimu tartan lama gelayaan qowmun qoom kale, wainkaruu musharaf ba ha yeeshaane. Man yacrif illaah Ilaahay ka yaqaanaa yacrif wuxuu garanayaa awlawiyata daa kani inuu mudan yahay, uu cid kaste ka mudan yahay, oo in la ixtiraamo cidhiidhiga laga ilaaliyo inuu mudan yahay qof kastiba waa garanaya. Addiinu diinkuba min beyti haadaa kan gurigooga ayay naalahu lumamu ummaduhu ka heleen. Diintaba yaynu ka helnay. Dee inankani guriguu ka soo jeedaa, diintaba ayuu Ilaahay ummadaha ka siiyey. Waa Nebi Maxamed buu ka soo jeedaaye, Nebi Maxamed buu Ilaahay ummadaba diinta ugu soo dhiibay. Halkaana addiini buu leeyaho dadiini buu iska dhigayaa, laakiin waa khalad. Addiinu min beyti haada naalahu lumamu. Waxa aad u xanaaqay khaliifkii Hishaam binu Cabdilmelik la odhan jiray ayaa gubtay. Ilayn meeshii uu ninkan qarinayey uu aasayey uu lahaa maba garanayo, waa la iska ixtiraamayaa ninka hadduuna khaliifkuba garanaynin waxbaba ma aha insaa la yidhaha buu doonayay, ma og tahay. Ayuu Farasdaqoo caana oo gabayaa ah ayaa ninkii tawhiiqiyey, markaasuu shaabadiisii ugu dhuftay, markaasuu tilmaamay Nebi Maxamed inuu awowgii yahay, gurigii nubuwadana uu ka soo jeedo inankan yaray. Taa markuu Farasdaq caddeeyey ummadda horteeda, uu welibana tilmaamay kan yar inuu cid kasta ka mudan yahay, ayuu aad iyo aad Hishaam u xanaaqay. Waxba ma odhan karo oo Kacbadii baa la joogayo, xaramkani waa aamin dee. Laakiin xajkii markuu dhammaaday ee la noqday ayuu Farasdaq u yeedhay yidhi Hishaam. Farasdaq baa lagu tuuray jeelka. Jeelka markii loogu tuuray waxa lagu haystaana waa gabaygan.
Gabaygana lagu haystaa Farasdaq. Jeelka markii la geeyey ayaa Farasdaqoo jeelka ku jira Zaynulcaabidiin 12,000 oo dirham buu u diray. Markaasuu dartay baa lagu xidhaye, dee intaad xidhan tahay carruurta masaariif uga dhig. Markuu 12,000 u diray ayuu Farasdaq soo celiyey. Markaasuu ku yidhi, waxaan Ilaahay dartii ayaan kuu difaacayey buu yidhi. Ilaahay dartii ayay ahayd aniga difaacaygu, nin lacag ku doonaya iyo nin magac ku doonaya iyo waxaa ma ihi buu yidhi. Iska hayso buu yidhi, aniga wixii aan sameeyey een ummadda horteeda iyo khaliifka hortiisa ka lahaa hor Ilaahay bay iga ahayd buu yidhi. Hamoodin buu yidhi inaan lacag ku doonayo. Wuu diiday lacagtii inuu qaato. Qaala alfarasdaqu, Farasdaq ayaa yidhi: yuqdii xayaaan wayuqda min mahaabatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu. Yuqdi waa nin foorarsada oo indhalaaba xayaaan, xishood buu la foorarsadaa. Waa nin xishood badanoon korba kuu soo eegaynin buu yidhi inankani. Wa yuqdaa waa nin isna laga xishoodo, min mahaabatihi haybe darteed ayaa isna looga foorarsadaa. Falaa yukallamu lalamaba hadlo wiilkan ilaa xiina yabtasimu, markuu dhoolla caddaynayo mooye. Xilliguu qoslayuunbaa lala hadlaaye, inta kale ixtiraam iyo haybad ayaa looga foorarsadaa. Xalu tadriib alawal, layliska koobaad iyo qaabka looga shaqaynayo. Naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilka oo lificli cuuqiba, ficilka cuuqibaa u sugnaaday, damiirun waa damiir mustatirun mustatira, jawaazan jaa'iznimo ayaa loo qariyey, taqdiiruhu huwa. Naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilka oo lificli muddad, ficilkii muddad, damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya. Wa fiihi waxaa ku sugan naa'ibu faacilin thaanin lificlin maxduufin wujuuban wahuwa alardu. Wa fiihi naa'ibu faacil thaani, naa'ibu faacil labaad ayaa ku sugan isla aayadda ah, waida alardu muddad. Laba muddad baa jira, mid xadfan iyo mid dee joogta. Lificlin maxduufin wujuuban wahuwa alardu. Alarduna waa naa'ibu faacil oo ficilkiisa waajib loo xadfay. Muddada sheegana keegii waa damiir mustatir oo jaa'is ah weeyi. Naa'ibulfaacili lificli kuwirad, ficilka kuwirad a naa'ibu faacilkiisu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya. Wa fiihi waxaa ku sugan naa'ibu faacilin haani, naa'ibu faacil labaad oo lificlin maxduufin wujuuban wahuwa shamsu. Ida shamsu, idaada iyo shamsadu iskuma xigaana, ficil majhuula u kala dhexeeya. Ashamsudani waa naa'ibu faacil, kuwirada dambena naa'ib faacil bay u baahanta, waa damiir mustatira. Atadriib thaani, layliska labaad. Istakhrij, soo saar, alficl almabniya lilmajhuul, ficilka majhuulka loo bineeyey. Wabayin, caddee, maa tara'a calayhi, waxaa ku soo dariyaya oo min takhyiirin isbedela fiima yeli. Qaala tacaala: qul waxaad tidhaahdaa inamaa yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, ilaah qura inuu yahay. Fahal antum ma tihiin muslimuun kuwa hoggaansamaya? Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waqiida almaau, biyihii way gudheenoo, waqudiya alamru, amarkiina waa la gutay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxeeyey, kafaruu gaaloobay, ilaa jahannam, naarta jahanname xaggeegaa loo kaxeeyey, zumaran, iyagoo koox kooxa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waidaa quri'a, marka lagu akhriyo, calayhim dushooda, alqur'aanu qur'aanka, laa yasjuduun, ma sujuudaan. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wama almaalu walahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowma an turadda alwadaa'icu. Wamalmaalu maaha maalka, walahluuna iyo qaraabadu, ilaa wadaa'icu, kuwa wadeeco iyo ammaano a mooye wax kale. Maalka iyo ehelkuba waa ammaano. Walaabudda waxa lagama maarmaana yowman maalinuun an turadda in la celiyo alwadaa'icu ammaanooyinka. Xallu tadriibi haani, layliska labaad layliska ee jawaabta ee xalkiisii. Almabniyu lilmajhuulka, majhuulka laga dhigay, huwa yuuxaa weeyi. Isbedelada lagu sameeyey waa duma awaluhu, awalkiisoo ya-da a la damiyey, futixa maa qabla aakhirihi, qabla aakhirka oo xadaana waa la fadxiyey. Alficlu ficilka almabniyu lilmajhuul, majhuulka loo bineeyey, huwa kiida weeyi. Kusira awaluhu, awalkiisaa la kasriyey, jucila haanihi, haanigana waxaa laga dhigay yaaan saakina. Alficlu ficilka almabniyu lilmajhuul huwa siiqa weeyi. Kusira waxaa la kasriyey awaluhu awalkiisa, jucila waxaa laga yeelay haanihi, haanigiisana yaaan saakina. Alficlu ficilka almabniyu loo bineeyey lilmajhuuli majhuul huwa quri'a weeyi. Duma waxaa la damiyey awaluhu awalkiisa, kusira waxaana la kasriyey maa qabla aakhirihi. Alficlu ficilka almabniyu loo bineeyey lilmajhuuli majhuul huwa turaddu weeyi. Duma waxaa la damiyey awaluhu awalkiisa, futixa waxaa la fadxiyey maa qabla aakhirihi fatxatan, fatxa muqadaratan lagu qadarayo, turaddu ilan daalka qarsoon ayaa qabla aakhirahe. Atadriib thalith, layliska saddexaad.
Udkur noo sheeg calaamata icraab naa'ib alfaacil, naa'ibulfaacilka calaamatulicraabkiisa fiima yeli. Duriba Caliyun, Cali waa la garaacay. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Ukrima Muxamedun, Muxamed waa la maamuusay. Muxamedkaasaa calaamatu rafcihi la sheegay. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Nusira almuslimuuna, muslimiinta waa loo hiiliyey. Calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Futixa albaabaani, laba albaab baa la furay. Calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan. Niyaabatan can idama bay ahayd halkaasi, niyaabatan can idama, niyaabatan can idama, damo isagoo wakiilka ayaa la niyaabatan can idama liannahu muhanan. Hudimat ilabyaatu, guryihii waa la dumiyey. Calaamatu rafcihi adamatu aahira calaa aakhirihi. Yudrabu Axmedu, Axmed baa la garaacayaa. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Yukramu waa la maamuusaa almujtahiduun, kuwa dadaalaya. Calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Yuqaalu lxaqu, xaqa ayaa lagu qowlayaa. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Yuqtadafu waxaa la jarayaa athimaaru, midhaha ayaa min alashjaar dhirta laga goosanaya. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Qudiya alamru, amarkii waa la xukumay. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Man laanad ninkay dabacdo kelimatuhu kelimadiisu, xufidad waxaa la ilaaliyaa karaamatuhu maamuustiisa. Calaamatu rafcihi waa kelimatu iyo karaamatuhu labadaba. Calaamatu rafcihi adama adaahira calaa aakhirihi. Intaasi laylisyo ka shaqaysan bay ahaayeen. Tadriibaatun waa laylisyo litaxliili loogu talagalay ardayow inaad aduu ka shaqayso. Laylisyadanna adigaa lagu leeyahay ka shaqee. Laylisyada halkan ku qoran adigu ka shaqee baa lagu leeyahay. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin waxaad noo cayintaa alficla ficilka almabniya loo bineeyey lilmajhuuli majhuul, wa naa'ibalfaacili naa'ibulfaacilkana noo cayin. Wadkur sheeg kolkaa maa xadaa waxa soo kordhay oo min takhyiirin isbedel ah cinda binaa'i lficli, ficilka marka loo binaynayey lilmajhuuli majhuul. Adaan kuu dhaafaya. Laa yuxsadu lama xasdo ilaa duu nicmatin, qof nimco u saaxiiba mooyaane. Bal hadda halka ayaan yaro kicinaa ardayda. Bal sheekhaa, nacam, Caamir, nacam, soo yaro dhawow Sheekh Caamirow. Haye, soo yaro dhawow, nacam. Xaggana waxaynu kicinaynaa Anas. Me Anas ma jooga miyaa? Waaye, saaxiibkii baa kacaya haddaba, Cabdalla, nacam. Waxaa laynaga rabaa cayin alficl almabniya lilmajhuul. Marka koobaad ficilka majhuulkaa baad sheegi. Marka labaad waa naa'ibalfaacili, naa'ibulfaacilkaad sheegi. Marka saddexaad wadkur maa xadaa min takhyiirin cinda binaa'i lficli lilmajhuul, ficilka qaabka majhuulka looga dhigay baad sheegi. Cabdalla, haye. Laa yuxsadu lama xasdo ilaa duu nicmatin, qof nimco u saaxiiba mooye cid kale lama xasdo. Qofku markuu nimco Ilaahay siiyo markaa un baa la xasdaa. Weli xabagle iyo la xasdayo maad aragteen? Qof dooxa jiifo oo derbi jiifo la xasdayo, dee maxaa lagu xasdiba? Muxuu haystaaba? Laa yuxsadu ilaa duu nicmatin. Haye Cabdallah, aaway ficilka majhuulkii? Aaway naa'ibu faacilku? Waa duu. Aaway isbedelada ku dhacay ficilka majhuulka ah?
Waa ضم أوله وفتح ما قبل آخره.
Duma awaluhu, maxaa tidhi? Hadalku maran maqlayne.
ضم أوله.
Haye, jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiri, waa gabaygii dheeraayeen hadda akhriyeyne ee Zaynulcaabidiin loo tiriyey. In cudda ahlu tuqaa kaanuu a'immatahum aw qiila man khayru ahli lardi qiilahum. In cudda haddii la tiriyo ahlu tuqaa, taqwada dadka u saaxiibka ah haddii la tiriyo, kaanuu waxay noqonayaan a'immatahum imaamyadoodii. Ow qiila haddii la yidhaahdo man waa ayo khayru ahli lardi, dadka dhulka u ehelka ah kuwa ugu khayrka badani, qiila waxaa la odhanayaa hum waa iyagabaa la odhanaya. Nacam, ficilka majhuulka ah ma laga horeeyaa? Labada qiila ma laga horeeyaa? Nacam, qaada Cabdallah. Cudda, haye. Awinahay faacilkii? Ahlu tuqaa, isbeddelka ficilka ku dhacay.
ثم أوله
Wa kusira maa qabla aakhirihi. Haye, wa kusira maa qabla aakhiri kasra daahira mise kasra muqadara? Kasra muqadara. Haye, ku soco.
قيل weeye oo magaranaysa iyadana waxa weeye
Okay, naa'ib faacilkii
Faacilku waxa weeye qiila min khayr
ya
ahli ardi weeye, min ahli ardi weeye.
maxaa tidhi? Naa'ib faacilka qiilada hore
Waa kiimaa waa manta weeye.
maymanta qura maaha, waa jumlaynu shalay soo dhiganay, moogtahay jumlada ayaa maquulu qawla. Aw qiila haddii la yidhaha maxay, haddii la yidhaha man khayru ahli lardi, intaasoo dhan ayaa naa'ib faacila.
Kalena waa qiila macnaa waxa weeye hum baa markaa jumladaas iyaduna noqonaysaa.
Naa'ib faacil waa hum baa naa'ib faacil, waa qiilada dambana. Ficilkana waa kusira awaluhu wa jucila thaanihi yaaan saakina. Cabdallah, idaa aradta markaa doonto an tudaaca in lagu adeeco, inaan mayaba lagu odhan markaa doonto oo lagu adeeco, fasal waxaad dadka weydiisaa bimaa yustadaac wax la karayo. Qofka haddaad doonayso inaan maya lagu odhan waxaan la karayn haddana aad ula timaada ka waran, soo qasab maaha mayadii. Marka hore wax la karayo dadka la weydiiyaa buu ku yidhi. Haye Cabdallah, awi ficilka majhuulkii
Waxa weeye waa yustadaacu weeye, waa tudaaca.
ma laga horeeyaa? Tudaaca. Haye, awi naayo faacilku
Waxa weeyaan waa damiir mustatir weeye,
taqdiirtiisa anta weeyi.
waa anta weeye.
Aaway isbedelada ficilka ku dhacay?
Waxa weeyaan waa duma awaluhu wafutixa maa qabla aakhirihi,
Waa ku futixa maa qabla aakhiri ee fatxa fatxa muqadara.
waa muqadara weeye.
Haye, wax kale ma ku jiraa?
Waa yustadaaca weeye,
Yustataacu. Awi naayo faacilkii damiir mustatira.
waa damiir mustatir weeye,
Maxaa haye huwa wey.
waa huwa weeye.
Maxaa isbedeladii ficilkuna?
Waa duma awaluhu wafutixa maa qabla aakhirihi weeye,
Haye, fatxa daahira mise muqadara?
waa muqadara.
Haye, jubilati nufuusu nafaha waxaa lagu abuuray calaa xubi mankii inay jeclaadaan axsana ilayhaa wanaag u sameeya. Maxaa tidhi?
Jumlo weeye.
Waa jubila. Naay faacilka
Waxa weeye nufuus weeye.
annufuusu. Haye, isbedelada ficilka.
Duma awaluhu kusira maa qabla aakhirihi.
Jazaaka Allah khayr. Uctumidad waxaa la ictimaaday annatiijatu natiijada annihaa'iyatu gebagabada ah, natiijadii u dambeysaa lagu dhawaaqay oo la ictimaaday. Cabdallah,
Waxa weeye waa uctimida
naay faacilka isbedelada ficilka ku dhacay
النتيجة waa duma awaluhu kusira maa qabla
duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Intaasun fariid. Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi.
ثانيga loo raaciyo, alifka loo raaciyo damiir
Ya duma awaluhu wa duma haaliثuhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Shukran. Curidad waxaa la hordhigay qadiyataani, laba qadiyadood ayaa amaama alqaadi, qaadiga hortiisa la dhigay. Laba qadiyadood baa qaadiga la hordhigay. Ficilka majhuulkii waa curida. Naay faacilka qadiyataani isbedelada ficilka duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Tucrafu waxaa lagu gartaa xaraaratu lmariid, ka xanuunsanaya xaraaradiisa iyo kulaylkiisa, bimiqyaasin qalab xaraariyin xaraaradeed oo kulaylka ka warrama. Tucrafu xaraaratu lmariid bimiqyaasin xaraariyin.
Waa tucrafu
Tucrafu naay faacilka xaraaratu isbedelada ficilka.
waa xaraaratu waa duma awaluhu wafutixa maa qabla aakhirihi.
Shukran. Nuuqishad waxaa laga dooday qadaaya qadaayaad islaamiyatun islaamiya kaiiratun fara badan fii raabitati alcaalam alislaami, caalam alislaami raabidadooda. Ficilka majhuulka nuuqisha. Naay faacilka qadaaya. Haye, isbedelada ficilka duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi wa jucila alifuhu thaaniya waawan, laakiin taasi waa iska tabac weeyaan. Alifta wowga naaqasha bay ahayd oo alifta wowga u akhrisantay, waa tabac. Siiqad waxaa la keenay adilatun adilo daamiqatun wax burburinaysa. Xusimad waxaa lagu soo afjaray bihaa iyada alqadiyatu qadiyadii. Adiladu wax burburinaysa ayaa qadiyaddaa lagu soo afjaray. Haye,
Waa siiqat weeye, waa adilatu weeye.
naay faacilka adilatun. Haye, isbedelada ficilka.
Waa kusira awaluhu wajacila thaanihi yaa.
Haye, majhuul kale ma ku jiraa?
Waa xusimat weeye.
Xusimad. Haye, naay faacilka.
Waxa weeye waa hiya weeye.
Naay faacilka sheeg Caamirow. Ya
Kusira
bihaada ya annaga bihaadaa nooma qornaba. Waa maxay? Waa alqadiyatu. Shukran. Isbedelada ficilka.
Waa duma awaluhu wakusira maa qabla.
Aad baad u mahadsantihiin. Labada arday ha iska fadhiistaan. Yaasiin iyo Cabduraxmaan baa istaagaya. Yaasiin iyo Cabduraxmaan. Haye, nacam, Cabdiraxmaan iyo Yaasiin. Yaasiin waa Yaasiinkan. Waan qaybin doonaa Sheekh Yaasiin oo yarsug. Ninkanaan doonaya inaan bartee. Haye, Sheekh Yaasiin waynu isbaranaynaa insha Allah. Cabdiraxmaan waa nin adag, waan fahamsanahay. Waa yahay. Atadriib thaani, layliska labaad.
Bayin caddee xukmal ficli, ficilka xukunkiisa, min xaysu tadkiir, xagga labnimada iyo wata'niis, dhedigeynta, fiimaa yeli ka soo socda. Eg, waxaa laynaga rabaa ma taqaanaa? Marka waa inaan caddaynaa ficilkaa xukunkiisa, ma waajib baa loo tadkiirini, ma waajib baa loo ta'niisini, ma jawaazulamrayn ba? Saddexdaa bay jawaabtu ku wareegi doontaa. Sheekh Yaasiin baa ii horeynaya. Turaaqu waa la daadiyaa, addimaa'u dhiigaga waa la daadiyaa, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii ayaa loo daadiyaa. Sheekh Yaasiin, ficilka halkaa ku jira in la dhadigeeyaa ma waajibbaa, in la labeeyaa ma waajibbaa, mise waa jawaazulamrayn? Turaaqu ha waa jawaazulamrayn, addimaau jawaazulamrayn weeyi. Kay waa sax. Maxaad ku garatay inay jawaazulamrayn tahay? Masaa'il jawaazulamraynaa jirayaye, masaa'ilkii jawaazulamraynka waa kee? Maxaa tidhi?
Dibna waan ka dhigi karnaa, labna waan ka dhigi karnaa.
Waa run, labada waa laga dhigi karaaye, sababtu waa maxay? Sababta dhadig iyo lab eeg, turaaqu iyo yuraaquba waa la odhan karaa, laakiin sababtu waa maxay?
Damiga jawaas.
Ha, demka mufrad ma waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirka markasta labada wej aynu qaadan jirnay. Jamcu tagsiirka maxaynu qaadan jirnay? Laba adimaa waa jamcu tagsiir. Dee markaa jamcu tagsiirka ayaa ama lab laga dhigayay, jawaazulamriinka ku jirayay. Imise jeer baynu halkaas soo qaadanay? Qaybo badan halkii faacilkan aad ugu faahfaahinay. Idaa fasada alfikru, fikirku markuu fasahaado, qulibad waxaa la debegediyaa almawaasiinu, miisaanada wax lagu miisaamo. Wa ru'iya waxaa loo arkaa alxaqu xaqana baatilan, baatil baa loo arkaa. Wadunna waxaa loo maleeyaa albaatilu, baatilkana xaqan, xaq baa loo maleeyaa. Sheekh Yaasi Cabdiraxmaan, qulibat ilmawaasiinu, haye,
Marka iyaduna waxa weeyaan
waa jawaasulamrayn. Maxaad ku garatay jawaasulamrayn inay tahay?
mawaasiin
Maxaa tidhi?
mawaasiin
Mawaasiin ayaa jamcu tagsiira. Wa ru'iya alxaqu, ru'iya
iyo xaq halkan iyada waxa weeyaan tadkiir ma banaan
maxaa tidhi?
halka iyada tadkiir weyn
Waa tadkiirun, waa sax, waayo dee jawaasulamraynka masaa'ilkiisii bayna ku jirin. Wa dunna albaatilu xaqan, dunna
waa
waa tadkiirun iyaduna. Biicad waa la iibiyey albidaacatu alaabta bisamanin lacag baksin bilaasha, lacag bilaashaa lagu iibiyey alaabtii. Sheekh Yaasiin,
waxa weeyaan wujuub
wujuubu taaniith, haye, maxaa daliilu ah inay wujuubu taaniith tahay? Sheekh Yaasiin, horta ma wujuubu taaniith baa Yaasiino? Ana waxaan doonaya Cabdiraxmaan, wujuubu taaniith yaa soo dhex gelaya doodaa? Sheekh Khadar, nacam, waa jawaas, waayo bidaacadu ma xaqiiqiyu taaniith ba ilan waa ismi daahire, mayna shamsoo kale ahayn. Xaqiiqiyu taaniith may tahay bidaacadu alaabtu? Maaha xaqiiqiyu taaniith. Kolka waa masaa'ilkii majaaska weeyi. Shuyidad waxa aad loo adkeeyey nahdatu bilaadina, waddankeenna horumarkiisa, calaa usus alcaqiida, caqiidada isagoo seeskeegu yahay alislaamiya ee islaamiga ah. Shuyidad, Cabdiraxmaan, waa jawaaskii, waayo nahdadanaan dee xaqiiqiyu taaniith ahayn. Uktushifa waxaa la helay anniftu, shidaal baa la helay, fii cadadin meelaha laga helay min manaatiqi dunya, adduunyada goboladeeda ah, shidaal meelo badan baa laga helay. Uktushifa niftu waa maxay? Jawaaz waa yahay. Anniftu ma jawaaz baa mise waa wujuub? Wujuubu taaniith, wujuubu tadkiir, jawaazu lamrayn. Jawaazulamrayn buu Yaasiin yidhi. Ma haye, ka noqo. Wujuubu taaniith ya wujuubu taaniith mise wujuubu tadkiir? Wujuubu tadkiir. Fariid. Tuyuqina waxaa la yaqiiniyey alkhabaru, warkii waa la yaqiiniyey. Nacam, tuyuqina alkhabaru wujuubu tadkiir. Almacaadinu, macaadinta, tustakhraju waxaa lagala soo baxaa min baatini alardi, arlada baatinkeega iyo gudaheegaa lagala soo baxaa. Almacaadinu tustakhraju min baatini alardi, sax weeye. Tufuhimad waa la fahmay xaqiiqatu lamri, amarka xaqiiqadiisii baa la fahmay. Waa jawaaskii wey. Shukran, iska fadhiista. Waxaa istaagi doona Sheekh Yaasiin. Nacam, iyo ragga dee raggan la dhinac ahayn baa la rabaa.
Khaalid waa kii? Khaalid, Khaalid, Khaalid. Nacam, nacam, Khaalid iyo waxaa istaagaya Sheekh Yaasiin. Haye. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Xawil, waxaad u beddeshaa, fiima ya'tii ka soo socda, kula ficlin, ficil kasta oo mabniyin lilmajhuul, majhuul loo bineeyey, ilaa mabniyin lilmacluum. Ficilkan majhuulkaa majhuulnimadii ka daayo, wixii xadfanaa soo celi. Wagayir maa yalzam, waxa waajibka uu yahay inaad wax ka bedeshana waa inaad ka bedeshaa. Sheekh Yaasiin, dunna waxaa loo maleeyey alimtixaanu, imtixaanka, sacban, inuu adag yahay. Haye, jumlada dib uga hadal dhammaan adoo macal soo celinaya wixii la xadfay. Dhanna alimtixaanu, ma imtixaankaa wax maleeya? Dhanna alimtixaanu sacban. Haye, eeg, imtixaankani waa naa'ibu faacil. Markaad soo celiso wixii xadfanaa, isagu mafcuulkiisiibuu dib ugu noqon. Haye, haye, wakaa dhanna aalibu alimtixaana sacban. Jazaaka Allahu khayran. Wuhiba shaaciru, gabayaaga waxaa la siiyey jaa'izatan, jaa'izad. Nacam. Wahabat idawlatu ashaacira jaa'izatan. Jazaaka Allahu khayran, alla waa siibay. Istuqbila, waa la soo dhoweeyey, aljunuudu, ciidamada, istiqbaal alabdaal, sida geesiyada loo soo dhoweeyo o kale. Yaasiin. Istuqbila aljunuudu istiqbaal alabdaal. Eegeg, ustuqbila majhuulkii baad ugu dhawaaqday, inaad ficilkan musamihi ka dhigtaa la rabaa. Waka haye, istaqbalat idawlatu aljunuuda istiqbaal alabdaali. Jazaaka Allahu khayran. Tuquyidda waxaa la ilaaliyey oo lagu qeydmay bitacliimaati almuruur, jidmarka tacliimaadkii iyo nidaamkii u yaalay. Faxuufida waxaa la ilaaliyey cala alanfusi, oo la badbaadiyey nafa badan. Haye, haye, taqayada saa'iqu bitacliimaati almuruuri. Faxuufida waxaa lagaa rabaa inaad asalkii u celisid. Faxafada, Yaasiinow, haye, halkaasi faxafada may tahay? Faxuufida bay ahaydoo inaad sax ugu dhawaaqdaan la rabaa. Faxafida la xafida hadday tahay xufida baa la odhan lahaa. Halkan waa xuufida, wow baa ku jira. Faxuufida wey. Hadda mar dhoweyd laylisyadeenna waan kaga hadalnay. Mar dhoweyduma labadii arday ee hore ayaan laylisyadeennan kaga hadalnay. Ya haye, ku noqo mar, ma ku noqonaysaa? Taqayada asaa'iqu bitacliimaati almuruur. Haye, jazaaka Allah khayr. Faxaafada, wowgani alif buu ka yimid. Nuuqisha waynagii ka soo hadlayn markii dib naaqasha aynu lahayn. Faxaafada cala alanfusi. Khusisad waa la khasisay maxmiyaatu sayd, meelo uwaadha lagu xanaaneeyo, xifaadan si loo ilaaliyo cala alxayaati, noloshii alfitriyati, fidriga ahayd, abuurka ahayd. Sheekh Yaasiin,
Waxa weeyaan khasisat dawlatu
maxaa tidhi? Khasisa ma ficil baa horta? Khasisa welibana saadku shadan yahay. Khasisa haddii saadku shadan yahay, facila maad maqashay weligaa? Wakaa facala un baa jirtay. Khasasat idawlatu maxmiyaadka maxaad xarakaynaysaa? Waad hoos dhigaysa, lan waa jamac maano saalim mansuube. Khasasat idawlatu maxmiyaati saydi xifaadan cala alxayaati alfidriya. Ducimad waxaa la xoojiyey almashaariicu, mashaariicda asinaaciyatu ee waxbeerashada, fii bilaadina, dalalkeenna. Maxaa tidhi? Dacamat idawlatu mashaariicda maxaad xarakaysay? Waad fadxisay, sax, waad saxan tahay. Asinaaciyata fi bilaadina. Shukran, iska fadhiista. Atadriib araabic, layliska afraad. Haatikeen maa ya'tii ka soo socda fii jumali mufiida, jumlooyin faa'iide leh. Waxaa layliskan qaadanaya aw saaxib alalfiya alladii kaana qaacidan hinaak. Saaxib alalfiya, man saaxibu alalfiya? Ana laa atasawar. Nacam, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayaa istaagaya. Waaye. Atadriib araabic, layliska afraad.
Haati waxaad keentaa maa yeli fii jumalin mufiida. Waxaan kaa rabaa naa'iba faacilin, naa'ibu faacil yakuunu noqonaya jamca mudakarin saaliman, naa'ibu faacilkiyo jamc mudakaru saalima tusaale uu ku jiro. Nusira almuslimuuna. Waxaan kaa rabaa ficlan maadiyan, ficil maadi oo mabduu'an lagu bilowday bitaa'in zaa'idatin oo mabniyan lilmajhuul, majhuul loo bineeyey, wa naa'ibulfaacili muhanan, naa'ib faacilkuna waa muhane.
تدحرج العليان.
Tuduxrija alcaliyaani, jazaaka allahu khayran. Waxaan kaa rabaa ficlan maadiyan, ficil maadi oo mabduu'an lagu bilaabay bihamzati waslin oo mabniyan lilmajhuuli, majhuul loo bineeyey, wa naa'ibulfaacilina shibhu jumlatin, naa'ibulfaacilku waa shibhuljumla. Ya untuliqa bizaydin. Naa'iba faacilin, naa'ibu faacil baad keeni, yakuunu noqonaya damiiran mustatiran, damiir mustatira. Ficilkii isagaa mutlaq buu kuu yahay, qeyd kugumaan qeydin ficilka keliya. Naa'iba faacil yakuunu damiiran mustatiran, mustatirkana dhinac buu mutlaq iyo wujuub iyo jawaaz umaan kala qaadin, kaa doonto ka dhigo. Nacam,
يعلم.
markaad mustatir doonaysa inaad samayso dee yuclamu qura lagaa yeeli maayo. Yuclamu naa'ib faacil daahiraa daba dhacaya ama shibuljumlaa daba dhacaya. Waa inaad wax qadimataa, damiirku halkuu u noqonayo waa inaad sii qadimataa.
المدارس يحبس.
Haye haye, waa la xidhxidhayaa madaarista, waayahay, jeelkaa lagu xidhayaa mise yuqlaq baynu nidhahnaa. Almadaarisu tuqlaqu, sax weeyi. Waa jazaaka Allah khayr. Waa naa'ib faacilka damiir mustatira. Waxaan kaa rabaa adiga markaan eego halaathata damaa'ira, saddex damiir mutasila, saddexduba waa wada mutasil, waqaca kullun minhaa, mid kastina wuxuu dhacay naa'iba faacilin. Jumlo saddex damiir oo wada mutasil ah oo wada naa'iba faacili ay ku jiraan, waa jumla waaxida. Saddex jumlo ma ogoli. Waa waxa wey, waa kalaam quro isku xidhan, walow jumlooyinku haba kala madax bannaanaadaan, hal kalaam ha isla noqdaan hadday doonaan ama hal kalaam wax ka fara badan ha noqdaan, hadal un baan rabaa isku xidhan oo saddexdaa aynu ka helayna naa'ib faacil ee wada mutasilka ah. May intaa doontaba ka dhigo, kalaam quraan rabaa, laakiin saddex jumla ha kuu noqdaan, ama kalaam waaxida ama laba kalaam ama saddex kalaam, in yaroo munaasaba ka dhexayso baaban rabaa. Saddex jumlo oo kala googo'an baanan rabin. Ya ha, waa la furan karaa.
Waxa weeyaan sujna Maxamedun fi sijni ثم أكرم ثم أطلق.
Haye haye haye, xabad baa kaa dhiman.
Damiir baa jira, damiir baa la keenaya soo
Ha,
ama jumlo gaara soo maha ama damiir
aduu saddex jumlo ayaynu rabnaa oo hadalku uu munaasaba ka dhaxayso un, munaasaba baynu rabnaa. Saddex hadaloo kala googo'an baan diidanahay.
oo inta wada damiir ay ku jiraan.
Ha, saddexduba waa damiir wada mutasila. Nacam, Sheekh Cabdiweli.
Ukrimtu fi lbeyt
Ukrimtu fi lbeyti
ثم أخرجت
uma ukhrijtu
ثم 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 أخرجت ثم رجعت ثم رجعت
uma
ثم رجعت رجعت رجعت
maytaa dambe noo sax. Ukrimtu fi lbeyti waa sax, uma ukhrijtu waa sax,
ثم دعيت.
uma duciitu ilayhi waa sax wey, waa saddexdiiba waa sax. Hadda waynu haynaa culimo saddexda, labada sheekh way iska fadhiisanayaan. Jazaakum Allahu khayran. Layliska shanaad ayaad ila eegaysin, intan dambe anaa iskale baan u malaynayaa si waktiga aan u ilaashano. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad, bayin waxaad caddaysaa annaa'ibaka wakiilka ka can ilfaacili faacilka iyo walficla ficilka almafcuula almajhuula ee majhuulka fi laayaati taaliya. Qaala tacaala: waidaa quri'a marka la akhriyo alqur'aanu qur'aanka fastamicuu lahu dhegaysta oo fastamicuu lahu dhegaysta, fastamicuu lahu dhegaysta oo waansituu u dheg raariciya lacalakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Qaala tacaala: alyawma maanta ayaa uxila lakum laydin xalaaleeyey atayibaatu tayibaadka wa tacaamu ladiina kuwii tacaamkooga uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyna xilun lakum xalaal buu idin yahay. Dee waa adaa ka soo shaqayn doona. Qaala tacaala: Inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa kuwa idaa dukira Allah alle marka la xuso wajilad ay gariirto quluubuhum quluubtoodu, waidaa tuliyat calayhim marka lagu dul akhriyo aayaatuhu aayaadkiisana zaadathum way u kordhisaa iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigood un bayna yatawakaluun tala saaranayaan. Qaala tacaala qudiya waxaa la xukumay alamru amarka alladii amarka fiihi dhexdiisa tastaftiyaan aad fatwo ka dalbayseen. Qaala tacaala alle ayaa yidhi shahru ramadaan waa bishii ramadaan alladii kaasoo unzila fiihi lasoo dhex dejiyey alqur'aanu qur'aanka hudan isagoo hanuun u ah linaasi dadka isagoo hanuun u ah, wa bayinaatin iyo bayinaat min alhudaa hanuun iyo walfurqaan furqaan oo wax kala cadaynaya. Qaala tacaala faidaa nufiqa marka la afuufo fi suuri suurka nafkhatun afuufid waaxidatun qura. Qaala tacaala yaa ayuha nnaasu dadow duriba mathalun tusaale lasoo la yeelaye fastamicuu lahu dhegaysta. Qaala tacaala yaxdaru lmunaafiquun waxay munaafiqiintu ka baqayaan an tunazala calayhim in lagu soo dejiyo suuratun suurad tunabi'uhum ka warbixinaysa bima fii quluubihim waxa quluubtooda ku jira. Atadriibu saadis layliska lixaad dac khatan xariiq hoosta ka mari taxta naa'ib alfaacili naa'ibulfaacilka maca bayaani nowcihi adoo nowciisa caddaynaya fi lamhilati taaliya. Turjimad waa la tarjumay macaani lqur'aan qur'aanka macaanidiisa ilaa luqaati alcaalami caalamka luqooyinkiisa loo tarjumay. Bilcamali camal unbaa yuxasalu lagu xasiliyaa athawaabu thawaabka laa bilkasali wahsisa laguma xasiliyo. Tujaabu waa la maraa albilaadu dalalka lidalabi risqi risqikiyoo la raadinayo. Tuqaasu waa la qiyaasaa acmaaqu lbixaari badaha guntooda biaalaatin qalab baa lagu qiyaasaa daqiiqatin daqiiqa. Nudira waa la eegay fii xaajatika baahidaada. Laa yuskatu lagama aamuso can munkarin xumaha. Mura bicaliyin cali baa la soo maray. Julisa waa la fadhiistay filbeyti guriga ayaa la dhex fadhiistay. Atadriibu saabic layliska toddobaad istakhrij soo saar alficl almajhuula ficilka majhuulka iyo wanaa'ib alfaacil iyo wa calaamata icraabihi kamaa fi lmithaali alawal. Julisa waa la fadhiistay fi lghurfati qolka dhexdiisa. Ficilka majhuulku waa julisa, naa'ibulfaacilku waa fi lghurfa, calaamatulicraabkiisu waa fii maxali rafcin. Qaala tacaala walamaa suqida fii aydiihim sidii oo kale uga soo saar baa lagu leeyahay markii murugoodeen. Julisa waa la fadhiistay juluusu saariqiin tuugadu siday u fadhiisato. Siira waa la socday sayru lcuqalaa'i dadka caqliga leh siday u socdaan. Uxtufila waa la dabaaldegay ixtifaalun dabaaldeg kabiirun aad u weyn. Julisa waa la fadhiistay amaamul amiiri amiirka hortiisa. Suhirad waa la soo jeeday leylatulciidi habeenka ciidda ah. Siima waa la soomay yowmun waaxidun maalin qura. Uqiima waa la oogay cindanaa annaga agtayada ama lagu nagaaday. Suufira waa la safray yowmu lkhamiisi maalintii khamiistii. Atadriibu thaamin layliska lixaad amhila mucraba waa tusaalayaal wada mucraba oo linaa'ib alfaacil naa'ibulfaacilka u sugnaatay. Qaala tacaala kutiba waxaa la qoray calaykum dushiina ama la waajibiyey alqitaalu qitaalkii. Intaa waan icraabaynaa. Kutiba calaykum alqitaal. Kutiba waa ficil maadi wahuwa mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatxi. Calaykum calaadu waa xarfu jarin mabniyun cala sukuun walkaafu damiirun mutasil fi maxali jarin bicalaa mabniyun cala dami walmiimu xarfun daarun cala jamci dukuur aljaaru walmajruur mutacaliqaani bificli kutiba. Alqitaalu naa'ibu faacilin marfuuc wacalaamatu rafcihi adama adaahira cala aakhirihi. Qaala tacaala wakhuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray daciifan isagoo taag daran. Wakhuliqa alwaawu lilistinaaf khuliqa ficil maadi wahuwa mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatxi. Alinsaan naa'ibu faacilin marfuuc wacalaamatu rafcihi adama adaahira cala aakhirihi. Daciifan xaalun mansuuba wacalaamatu nasbihi alfatxa adaahira cala aakhirihi. Qaala tacaala fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Fama intaasaan icraabaynaa. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Fain uxsirtum haddii laydin sharo fama staysara waxa fududaada oo min alhadyi hadyi ayaa laydinka rabaa. Haddii manci idinku yimaado kacbada laydiin diido ama xasriba uu yimaadee waa fama staysara min alhadyi. Alfaau lilfasiixati wain xarfu shardin jaazimin uxsirtum ficil maadi mabniyu lilmajhuul mabniyun cala sukuun fi maxali jazmin ficlu shardi wataau damiiru mutasil fi maxali rafci naa'ibu faacil mabniyun cala dami walmiimu calaamatu jamci dhukuur. Fama alfaau raabitatu waaqicatu fi jawaabi shardi ma ismu mawsuul mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin mubtada walkhabaru maxduufun taqdiiruhu facalaykum ma staysara. Wajumlatu ma fi maxali jazmin jawaabu shardi. Istaysara ficlu maad mabniyun cala alfatxi walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Waljumlatu min alficli walfaacil laa maxala laha min alicraabi silatu lmawsuul. Min alhadyi min xarfu jarin mabniyun bisukuunin muqadarin cala aakhirihi manaca min duhuurihi ishtigaalu lmaxali bixarakati takhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Alhadyi ismun majruurun bimin wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi aljaaru walmajruur mutacaliqaani bimaxduufin fi maxali nasbin xaalun. Qaala tacaala wamaa ursiluu looma dirin calayhim dushooda xaafidiin inay ilaaliyaan. Wamaa alwaawu waawulxaal mabniyun cala alfatxi wamaana naafiyatu laa camala lahaa mabniyun cala sukuun. Ursiluu ficil maadi mabniyun lilmajhuul mabniyun cala adami liitisaalihi biwaawi ljamaca walwaawu damiiru mutasil fi maxali rafci naa'ibu faacil mabniyun cala sukuun waljumlatu fi maxali nasbin xaalun min alwaawi fi qaaluu fi alaayati asaabiqa. Calayhim jaarun wamajruur mutacaliqaani bixaafidiin. Xaafidiin xaalu mansuub wacalaamatu nasbihi lyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim wanuunu ciwadun can الtanwiini fi lismi lmufrad. Qaala tacaala Qul waxaa tidhaa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca inay dhegaysteen nafarun koox min aljini jinka ka tirsani. Qul ficlu amrin mabniyun cala sukuun wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Uuxiya ficil maadi mabniyun lilmajhuul mabniyun cala alfatxi. Ilaya ilaa xarfu jarin mabniyun cala sukuun walyaau damiirun mutasil fi maxali jarin mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi walyaau damiirun mutasil fi maxali jarin. Ma haynaa fi maxali jarin mudaafun ilayhi? Maaha, waa fi maxali jarin biilaa. Intaa ereyga yare mudaafun ilayhiga a uun biilaa inooga dhiga. Fi maxali jarin biilaa mabniyun cala alfatxi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biuuxiya. Anahu ana xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Walhaau damiirun mutasil fi maxali nasbin ismu ina mabniyun cala dami. Istamaca ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Nafarun faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi adama daahira cala aakhirihi. Wajumlatu ana maca ismiha wa khabariha masdarun muawalun fi maxali rafci naa'ibu faacil. Min aljin min حرف جر مبني على السكون المقدر على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة التخلص من التقاء ساكنين. الجن اسم مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. الجار والمجرور متعلق بمحذوف في محل رفع صفة للنفر. وجملة أوحي في محل نصب مقول قول. قال تعالى: ولما سقط في أيديهم markii ay murugoodeen. ولما الواو حرف استئناف مبني على الفتح. لما ظرفية بمعنى حين متضمنة معنى شرط غير جازمة مبنية على السكون في محل نصب. سقط فعل ماض مبني للمجهول مبني على الفتح. في أيديهم في حرف جر مبني على السكون. أيدي اسم مجرور بفي وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. الجار والمجرور متعلق بمحذوف في محل رفع نائب فاعل. وأيد مضاف والهاء ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الكسر والميم علامة جمع الذكور. وجملة لما مع شرطها وجوابها لا محل لها من الإعراب مستأنفة. التدريب التاسع layliska sagaalaad. أعرب waxaad icraabtaa هذه الجمل adigu jumlooyinkan inoo icraab haddaba adoo kuwan hore unuga qiyaasanaya. Yustaftaa waxa fatwo laga dalbaa alculamaau culimada fii jamiici umuuri diin, diinta umuurteeda oo dhan culimada fatwa la weydiiyaa. Yucdaa waa la siinayaa almukhlisuun kuwa daacadda hawaabahum hawaabkooga fi laakhirati aakharo. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka lahow, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati salaada min yowmi aljumuca maalinta jumcada, fascow u yaaca ilaa dikri illaahi ilaahay xuskiisa, wadaruu ka taga albayca iibka, daalikum kiina ayaa khayru lakum idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa cilmi leh oo wax garanaya. In sha Allahu tacaala barta haynoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.